Xaaladiisa tahay.
Waxaa kaliya caddeeyeen waxa weeyaan inuuna daroogo iyo waxba jidhkiisa laga helin. Minta kaliya caddeeyeen waxaas, wax kale ma sheegin, caafimaadkiisa kale kamayna hadlin, wax kale kamayna hadlin, wax kaloo lagu sameeyeyna ma jirto. Diima waxaan ahayn oo wiilkaas ay fareen ama ay ku sameeyeen ilaa hadda ma jirto. Ana wada hadleen maanta safaaradiisa iyo isaga, cidna uma dhexaynin, taleefon bay ka wada hadleen, cid u dhexaysa ma jirin labadooda. Waxaan ku ballameen inuu beri ahaan oo kale u tago, laakiin waxay ku dhaheen annaga ku imaanayna bartaad joogtid. Kadib markay caddayn ka heleen gabadha walaashiisa la joogta inay walaashiis tahay, macnaha isku awow yihiin baa markaa waxay keentay in ma garanaysaaye ay dhahaan annaga ku imaan.
Fa way ila saxan yihiin, ani inay qof bini aadan ee tusin way ila saxan yihiin, laakiin xoogaa la hadalsiis kale hadii la hadalsiin lahaa. MJ waa ila saxantihiin, ma ila hadalsiisiin le. Oh my Allah, fa يعني والله والله way ila saxan yihiin, bas ani keligay le hadii ila hadalsiin lahaayeen wax ma iga dhibi leen, ma sheegi lahayn xataa, waa la hadle xataa ma dhihi leen. Wallahi waa qarin lahay, wallahi alcadiim ma sheegi lahayn, se iyagu qorinoon oo qarin lahay, laakiin la hadalsiisna ma lahan, aragtina ma lahan, bixidana fiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, ee soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka nool ay gelisid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid anay cusub tahay. Haddii aad horan joogtana aad baad mahadsantihin. Waxaan rabaa bal inaan bal xaqiiqda caawa inaan ka wada hadalno muuqaaladii ku saabsanaa Omar Barbar aan kasoo hadlayna. Omar Barbar waa la haystaa, weli waa lagu dhegaya, Omar Barbar waa lasoo sii daaya, Omar Barbar kan baa la yeelay, wixii oo dhanbo. Caawa xaqiiqda saxda ah ayaa waxaan doonayaa bal inaan ka wada hadalno, anigoo tixraacayo muuqaalkan wiilkan hadda Najax oo weliba Nicba Habi ninkeeda inuu yahay aan jeclahay, wiilkan hadda liveka ku jiro, muuqaalkan uu duwo yidhi safaaraddiisa ayaa dabcan isla xiriireen, waxayna sheegeen safaaraddiisa markii safaaradda Norway ay u gudbiyeen documentarygii ahaa wiilkan faylkiisa, xanuun buu qabi jiray, medical historygiisa Canada, macnaha intuu joogo laftirkeeda in macnaha lasoo qaaday, Norway la keenay, wixii markii yani dhaqaatiirtii ay isdhaafsadeen ilaa ay safaaradii markay isdhaafsadeen, waxaa la ogaaday ninkan inuusan wax xanuun uusan qabin. Horta Omar horta wax xanuun, yani qof uu ka muuqday inuu xanuunsan yahay, ani marnaba intaan ka hadlay muuqaaladeeda ma dhihin Omar waa xanuunsan yahay, sababtoo ah dadka qaar waxay ku tilmaamay lahaayeen Omar wuu waalan yahay, waa nin xanuunsan, yani dadka qaar waxay dhahaan prank lagu sameynayaa, waxyaalahaas oo dhan. Haddaba marka xaqiiqda adiga aad og tahay, anigana aan ogahay oo noo muuqata waa maxay? Marka horta ko waxaan dul istaagaynaa horta Omar, saan ani hore ku sheegaybo, ma raba inaan hadalkeeda hore ka leexdo. Omar horta nin xanuunsan oo waalan maaha. Omar xaalkiisa yani annagoo ku soconnay waddaheennay ahayd, Omar wuxuu nooga sheekeynayo o dhan waa runoo waxyaalaha horta uu sheegayo oo triangle-ka iyo Illuminatiga iyo Maasuniyiinta waxyaalaha la xiriiro mujtamacan uu nooga sheekeeyey, wuxuu nooga sheekeeyey horta waa wax jiro. Haddaba marka wixii maadaama wax jira ay yihiin, waxaa jirta haddana asbaabo la xiriiro waxyaaluhu Omar ka sheekeeyey ma yihiin wax saxan oo weliba haddii la tix raaco sida saxdu noogu sheegay ma la soo heli karaa? Yani calaamaduhuu sheegay, waxyaalaha shuruudaha uu sheegay, sacrificeka uu sheegay, intii oo dhan maxaa ka jiri kara? Marka horta intuu sheego dhan waa run oo wax jiro, way saxan yihiin. Haddaba marka waxa yani horta aanan laba inay meel isla galaan aan la doonayna waxay tahay Omar wuu xanuunsan yahay iyo Omar wuxuu ka sheekeynaya waa run, horta meel islama gelayaan. Hala kala saara labadaas inaan kala qaadaana jeclaan lahaa. Omar haddii uu xanuunsan yahay oo mental depression uu jiro, mise xanuun kasoo qaadba ku kici jiro, waali ay jirto, yani there is no one time ay dhici lahayd Omar inuu macnaha ku jiri lahaa isbitaal muddo ka badan, yani waxaa weeye 72 saacadood, oo weliba loogu talagalay qofka markii yani dhimirku uu laayahay xitaa in la booqan karo, in yani waalidiintiis u tagi karaan, qof xitaa inuu la joogi karo, sababtoo ah nin waalan sidee loogu aaminayaa in keligiis meel uu joogo? Waa qof inuu leeyahay patient care inuu leeyahay, waa yani taas biyo kama dhibcaan waay. Laakiin waxay kamid tahay waxyaalaha marka dadka qaar ay noo warramayeen, dhakhtarkii kasoo hadlay Soomaaliga ahaa, dhalinyarta badanaa meesha kasoo hadleen, wixii oo dhanbo macnaa yani walaalihii xitaa marka ehligiis bay kasoo hadlayeen, waxaan arkaynaa hadalladooda inay yani kusoo koobayan ay lahaayeen meesha yani waa securitykeeda waa tight, lama geli karo, cid u dhaafi karta ma laha. Omar xaalkiisana yani waxaa weeye waa 100% Dhakhaatiirtaa ka warqabaan, iyakaa mar walba ka wareysana inay kuleeyihiin. Haddaba marka see ku dhacday? How does yani happen inuu qof yani uu ku jiro isbitaal muddo ku dhowaad isbuuc oo xitaa aysan jirin ciddii la kulmayso, in la leeyahay mararka qaar waqtiga yani aad timaadee munaasab ma iska laabta, waqti lidinku talagala meha iska laabta in la leeyahay? Waxay ku tusinaysaa Omar xaalkiisa wuxuu ka sheeganayay, waxyaaluhu sheegsheegayo o dhan inay soo ifbaxayso. Haddaba maxaa soo baxay marka? Omar wuxuu yidhi muuqaalada ugu dambeya uu soo dhigay, waxaa dhici doontuu yidhi inay dad live soo qabsadaan ee waxyaalo aan jirin malawahla iyo abuuraan. Waxay dhihi doonaan marka wax loo abuura waa maxay? Marka waxay dhihi doonaan buu yidhi, yani wuxuu kufsaday, kufsi u geystay ay dhihi doonaan buu yidhi. Waxay dhihi doonaan Omar yani dhac buu geystay oo yani robbery uu sameeyey. Waxay dhihi doonaan waxyaalahay dusha ii saari doonaan waxaa kamid ah inay dhihi doonaan ninkan yani noloshiisu rabo inuu dilo. Yani waxay ku tusinaysaa marka waxyaalihii uu ka sheekeynaya ee ahaa TikTok iyo hawada lagu cuni doonaa iyo waxyaalihii uu ka sheekeynayo o dhan inay qayba qayba hadda kasoo baxayaan. Yaa TikTok kasoo furta live-afka hadda? Marka waxaa ugu horeeya guddoomiyihii dhannaa ee jaaliyadda Norway, aamusnaantu ku wacnaaye, inuu soo hadlay. Muxuu ka hadlay marka? Waxaan loogu talagelin uu ka hadlay. Maanta o dhan Omar muuqaalo hore isla duubay inuu soo dhigo, uu ka dhigo Omar oo lasoo sii daayey, inuu Omar macnaha u dhow warbixin baa idinka siini, uu hadana dadkii baraanka ku sameeyo, uu iska galay xaflad dabaaldeg iyo 1da Agost iyo Puntland u dabaaldegana iyo waxyaalo kale uu iska galay, sheekooyin kale. Waxaan arkaynay dad badan oo fanaaniin ah oo hadda markuu Omar xanuunkiisa telefonkii laga qaaday xilli uu hadli karin uu ku jiro, oo xitaa hadduu noo hadli lahaa uu dhihi lahaa ma ujeedaan waxaa idiin sheega waa run, una dhihi lahaa, uu tusaale noo bidhaamin lahaa, aanan u jeedin meelaan ka aragna aysan jirin. Dad baa soo hadlay oo soo burqamay, dadkii caanka uu ka sheekeynaya oo meesha ku jiraan u lahaa, fanaaniintu ka sheekeynaya, wixii oo dhanaa soo hadleen. Haddaba maxay sheegeen marka? Waxay sheegeen uu kuleeyahin Omar wuu fiican yahay, wax ma qabo, dhibkaa laga dhaafo, viewriska laga dhaafo, wixii oo dhan. Intii macnaha waxay kusoo celcelinayaan Omar in laga aamuso. Yani walaalkay Zaki bin Xaaji hore u sheegay, wuxuu yidhi Omar arrintiis waxaa la doonayaa in laga gambiyo oo inaan ka aamusnaa la doonayaa, sababtoo ah Soomaalida reer comment ku dhiiglayaal, reer commentland iyo Soomaalida kaloo yaryarka kaloo maanta laisdhihi karin arrimahan waxay ku leeyihiin, macnaha lug bay ku leeyihin aan la dhihi karin ayaa ka hadlaya arrintan. Balse dadka caanka ahaa oo qabiil markii la sheego seefaa gal kala soo bixi jiray, maanta wiil hebel oo qabiil hebel meesha lagu dulmiyey yani soo fadhiisan jiray live-ka habeen walbo isla soo qabsan jiray, cimaamada dilo dhammaan markii wax loo cimaamadayo qabiil qabiil iskugu cimaamadi jiray, ayaa maanta waxay taagan yihiin Omar wuu fiican yahay, laga aamuso arrintiis, faraha laga qaado. Maxaa dhaqaatiirta iyo booliska yani aad u dooneysaan inaad arrinta kaga hormartaan wixii oo dhan? Marka horta Omar arrintiisa waxay maraysaa yani arrin aad u jeedid oo inay tahay ood malaysid. Yani waxaa waaye qof yani waxaa la yidhi islaam foolanayso yani xilli ay cowro qarsata ma joogto. Qofka maanta, qofka dumarka markuu foolanayo oo yani xilli fool uu ku jiro, xanuun u hayo, ma dhici karto. There's no one time qofka la dhihi karo cowradaha loo qariyo, xilli la dhahay lama joogo. Xitaa haddii ajaanib kale meesha ay joogaan, yani xilli ayada ay dhahda cowraha la ii qariyo meesha lama joogo. Xilli horta arrintan Omar la dadado, marba macnaha kiis hore la soo bixiyo, marba face hore loo rogo, horta ma joogto. Maanta ugu dambeysay waxaa la soo saaray kiis ah in la leeyahay in dusha loo saarayo kufsi uu geystay. Haddaba kufsi uu geystay muxuu ka micno yahay marka? Wuxuu ka micno yahay ereygu noo sheegaya inuu yani waxaa weye laleeyahay Omar kufsi uu geystay. Kufsigan wuxuu u geystay gabaray guur ku heshiiyeen, guurka hortiisna gogolaaf ay sameeyeen. Intii macnaha waxaa weeye ee caddeemo laga hayo shahwadiisa, in caddeemo laga hayo oo gabadha gogolaaf loo sameeye ah ay asagana wuxuu noo sheegu yidhi shahwadeeda la rabaa in la gato. Waa run, shayaadiinta yani qofka ay markaasi doonayeen inuu sacrifice u sameeyo, waxayna sacrifice waxaa kamid ah in shahwadiisa uu ka iibsanayo, shahwadiisa uu ka iibsanayo. Marka shahwadaada ayaa mar walba macnaha waxaa la doonayaa in adiga dhan shahwadaada inta lagaa qaado, yani waxaa weeye lagu talaasho meelo kale, in lagu talaasho oo qof kaloo yani adiga suuradaada iyo yani adiga kula yani waxaa weeye kula sumcad ah inaa adiga hadhowti uu ku dhalan doono oo adiga isku IQ aad tihiin ayaa dhalan doona lagu leeyahay. Intii oo dhan wuu nooga sheekeeyey. Haddaba marka ma Omar baa saxan, ma dadkan mar walba yani war horle yani waxaa weye soo saaraya saxan? Horta baasha waa isku wareersan tahay saan, yani waxaa weeye waxay iskugu dhex qasan tahay, si loo kala bixiyo lama garanayo. Hadda midkii saxan, midkii qaldan lama garanayo. Deeq Darajo waxbuu soo tabinaya, guddoomiyihii jaaliyadda dhan bu wax ka soo tabinaya, Soomaalida kale waxbay soo tabinayaan.
Marka arrintii waxay isku noqotay qof walboo soo hadla haloo dhegtaaga. Marka muxuu yidhi kan? Saanuu yidhi. Haddii waxaa laga daray inuu been sheegaayo, naga soo wada reer commentland. Kanna aadiya, muxuu yidhi kanna? Saanuu sheegay. Been muu sheegaya? Haa, naga soo wada. Kan muxuu yidhi? Wixiisa runa way eeg tahay, aan dhegaysana kan. Yani waxaa waaye hal mar aan nala jeedinaya, wow, intaa aadaynaa, waa soo laabanayna, haddana information aan raadinayna, haddana wow, intaa aadayna, haddana information aan waa soo. Yani waxay noqotay in marba dhinac loola jeedinayo arrinta Omarna. Heer hadda waxay gaartay in la dhaho Omar aan soo sii daayey, banaanka la keenay. Ninkii haddii guddoomiyihii dhan oo macnaha haddii muuqaalka soo dhex dhigayna inuu commentiga dadka xirto, commentiga inuu dadka ka xirto, uu albaabada ka qufusho, uu dhaho niyow nagu kala wada meesha. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaado horta Omar arrintiisa. Horta Rabbi subxaana watacaala saa muuqaalaha ku sheegayo ayay gacantiisa ku jirtaa. Arrintan cibro qaadasho weyn ayaa in badan noogu sugnaa. Ilaahiyna yani waxaa weeye isagaa mar walba addoommadiisa jecel inuu meel sahlan wax ka tusiyo. Isagaana yani waxaa weye khabiir ah, naga og yani si walba macnaha maanta uu wax noogu tusaaleyn karo inuu noogu tusaaleeyo. Intaa waa intaa. Allah macnaha ninkaasi trapku ku jiro iyo xanuunada maanta lagu tilmaamayo qof walba macnaha uu ka shisheegayana Allah ka dulqaado. Wixii saxanoo jirana kulley banaanka imaan doonaan. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, ma jecleen inaad kusii dheeraado muuqaalka. Waan ogahay waxaad iga sugayseen muuqaalkan kaloo Zara, gabadha ayada laftirkeeda, laakiin mar raba Zara waa walaashay. Muuqaalo badan aan kaga hadlay, aan arkay macnaha in dadka qaar ay yani waxaa weye ugu foodeynayo ay lahaayeen adig gabadh waxaa ku dhegan tahay. Kuma dhegani, gabadh waan jeclahay, laakiin mararka qaar markaan arko ninkaan xanuunsan yani waxaa weye jees jeeska iyo live-afkay kasoo furanayso, yani waxaa weye sometimes like I feel in qofkan ayada laftirkeeda macnaha ay tahay qof yani ku raadinayso view. Calaa kulli xaal, mar raba inaan sii galgalo muuqaalka kanaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo bir haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad umahadsantihiin.